Balse haatan aan aadno wadanka Itoobiya iyo halkaasi oo uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Mike Pompeo, oo halkaasi u tagay kadib fashilkii kulankii u dhexeeya wadamada Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu magaalada Addis Ababa ee wadanka Jabuuti kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo saraakiil kaleeto oo ka tirsan dowladda wadanka Itoobiya. Booqashada waa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa amniga, maalgashiga, isbedelada siyaasadeed ee Itoobiya iyo muranka Itoobiya kala dhexeeya wadanka Masar ee la xiriira arrinta webiga Niil, taasi oo la sheegay in toddobaadkii horeeto kulan magaalada Washington ee wadanka Mareykanka ku dhex maray labada dhinac la isku afgaran waayey. Itoobiya ayaa waxa ay kadib kulanka waxa ay sheegtay in Mareykanku uu qorsheynayo in taageero maaliyadeed oo mug leh uu siiyo wadamada Itoobiya ama wadanka Itoobiya si loo xoojiyo, baa la yidhi, isbedelada kala duwan ee wada ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo siyaasadda isbedeshay ee furfurnaanta iyo xorriyadda saxaafadda ku salaysan ee wadankaasi ka dhaqan gashay. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay bishii Augost, aan idhaahda, waxaa bishii Augost ka dhici doona doorashooyin tijaabo u noqonaya isbedelada ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo wacad uu ku maray in ay noqon doonto mid xor iyo xalaal iyo weliba cadaaladi ay ku salaysan tahay, oo uu sheegay inay guud ahaan ee ka dhici doonto wadanka Itoobiya. Doorasho xor ah oo laysku halayn karo waxay muujin doontaa in qof kasta uu cod leeyahay, ayuu Pompeo ka sheegay shalayto kulankii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ee saraakiisha xukuumaddiisa ka tirsan. Ma haysano wax khibrad dimuqraadiyadeed oo hore, balse waxaan masraxa u furi doonaa dadka oo dhan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya oo isaguna halkaasi ka hadlayay. Kulanka ayaa waxaa sidoo kaleeto lagu soo hadal qaaday laguna falanqeeyey xiisada udhexaysa wadamada Itoobiya iyo Masar. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in arintaasi ay u baahan tahay in xal loo helo, iyadoo wadanka Mareykanka uu sheegayo inuu arintaasi xal ka raadin doono. Arinta webiga Niil ee dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa muddo soo taagneed kadib markay dowladda Itoobiya bilowday in ay ka sameyso wadankeeda ama qeybaha koreeto ee webiga Niil ee soo dhexmara wadankeeda biyo xiran weyn, kaasi oo korontada qaaradani Africa ugu weyn laga dhalinaya, ay dooneysana inay wadamo kala duwan u qaybiso arinta korontada ee la xiriirta ama laga dhalinayo webigaasi. Waxaa weli jirta shaqo culus oo loo baahan yahay in la qabto, waxaanse ku niyad samahay in bilaha soo socda aan arrintan xalin doono, ayuu yidhi Pompeo oo shirkaasi ka hadlayay. Heshiis kama dambays ah ayaa la filayaa in laga gaaro bishan arrintaasi, waana in la wada hadlo. Haddii la wada hadlona waan hubaa in heshiis la gaari karo, Pompeo ayaasaa yidhi. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Mareykanka uu bixin doono lacag 8 milyan oo dollara oo lagu taageerayo wadamada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in arinta ayaxa ee ka dilaacday wadamadaasi ay ugu talagaleen lacagtaasi 8 milyanta. Inkastoo uusan ra-iisul wasaaraha, aan idhaahda wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Pompeo, uusan cadaynin nidaamka loo kala siin doono ama wadamadaasi loogu qaybin doono, balse waxa uu sheegay inay arrintaasi taageero uga dhigi doonaan si xal loogu helo dhibaatooyinka la xiriira ayaxa ee wadanka Itoobiya ka taaga ee wadamada Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya intaba ka dhacay. Cabdi Axmed, soo dhawow. Pompeo waad maqlaysaa. Shalay ayay ahayd markaan halkan kaga hadlaynay inuu Pompeo Itoobiya kusoo wajahan yahay, kulankii fashilmay ee Masar iyo Itoobiya kadibna oo arrintaasi sida ay Maraykanku sheegay xal u heli doonaan. Pompeo wuu yimid, ma is leedahay xal buu u heli karaa arrinta la xiriirta Masar iyo Itoobiya?
Ma horta intaanan weli u gudbin maaragtay Masar iyo Ethiopia, in adeero 8 milyan oo dollar waa lacag lagu qandhado markii loo fiiriyo dhibka maaragtay ayaxa.
Aad iyo aad.
Lacag aad iyo aad u yar way ko dhe.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeyaan horta koley laga yaabaa maaragtay inay waxta, haddana waa way soo yara daahday. Xilli maaragtay uu maaragtay ayaxii la gaaray heer uu wasiirka beeraha yidhaahdo, "War ayaxii wuu daqoobay."
Aad iyo
Dib naguma hayo.
Waqtigiisii uu dhamaadayba, aad iyo aad.
Haddii aan fiirino dhinaca maaragtay ismariwaaga ku saabsan webiga Niil, Masaarida iyo Itoobiyaanka, way dhici kartaa in uu xal u heli karo. Xal maaragtay joogta in loo heli karo way dhici kartaa, laakiin inta badan markaad runta u baahantihid, markaad fiirisid socdaalyada ay sameeyaan Maaragtay foreign secretaries, arrimaha dibadda Maraykanka ay sameeyaan, sibatan qaaradda Africa iyo qaaradda Asia, inta badan waxay ku salaysan yihiin ganacsi iyo dana gaar uu Maraykanka leeyahay.
wadamada wasiirada arrimaha dibadda
Waxaa inta badan waxaa jira wax la yidhaahdo lobby groups. Lobby groups yani waxaa weeye waa maaragtay rag ayaa jira oo dowladda gadaal ka riixdo, war meelahaas intaa tagtaan, bal shirkad noocaas ayaa jirta oo waxaa laga yaabaa maaragtay qandaraas meeshaas ay ka filaysay ama ay ka filanaysay in uu maaragtay khalkhal gale iyo bal waxaan rabnaa maaragtay ama meeshaas waxaa laga yaabaa Shiina inuu maaragtay ku sixidaysanayo, marka bal hanaloo sii gogol xaaro. Marka inta badan haddii aad aragtid wasiir arrimaha dibadda oo Washington ka socdo oo wadamada Africa yimid, waxaa weeyaan ha ahaadaan maaragtay ha ka hadlaan dimuqraadiyad, ha ka hadlaan maaragtay in dad la heshiisiiyo, laakiin behind the curtains waxay ku xiran tahay danaha Maraykanka uu leeyahay, shirkadaha Maraykanka oo halkaas ku sugan danahay ku leeyihiin ayay inta badan kusoo biyo shubtaa. Waxaadna xasuusataa maanta ama xitaa taariikh ahaan dib haddaan ugu noqono, maalintii Barack Obama uu ku degayay Addis Ababa markuu Nairobidan ka tegay, uu weli madaxweynaha ahaa, ayaa waxaa la weydiiyey: dareenkaaga muxuu yahay haddii aad kusoo degtay airport uu Shiinaha dhisay, aadna ku socotid laami uu Shiinaha dhisay?
Aad iyo aad.
Marka waad fahmi kartaa arrimo noocaas inay meesha ku jiraan. Laakiin sidoo kale waxaan aada uga helay muuqaalkaas Abiy Axmed iyo deganaashadiisa iyo Nidaamku usoo dhaweeyey, baabuurka isagaa wadaa, Pompeo ayaa dhinac ka fadhiya.
Aad iyo aad, nidaamku usoo dhaweynaya. Aad iyo aad.
Waraa fiiri, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka meel uu kibir ka gaaray, eh? Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka xaafaduu degan yahay, gawaarida escortka ah ama gaariga uu ku socdo iyo gawaarida maaragtay staffka ah, eh? Banaanka gurigay taagan yihiin 24 hours, matoorkana lama demiyo.
Aad iyo aad.
Eti matoorka waxaa loo demin, waxaa laga yaabaa waa intaasoo arrin emergency loo soo sheego ay wakti ku qaadato furaha gaariga lagu rogaayo.
In gaariga la istaarayo. Aad iyo aad.
Kibir halkaasa laga gaaray, saaxiib.
Arrintan oo doorashooyinka wadanka Ethiopia August oo ra-iisul wasaaruhuna horey u sheegay, Pompeona uu shalay ka hadlay, labada dhinacba ay ka hadleen oo annaga inay dimuqraadiyad noo horseetaa laga yaaba oo Ethiopia leedahay. Pompeona uu leeyahay waa in arrintaasi aad qabataan dimuqraadiyadda iyo wadanka dhiirigelinta uu ka muujiyey. Bal arrintaa doorashooyinka, Abiy Axmed oo firfircooni siyaasadeed qaaradda ka wada iyo Maraykanka oo aan ognahay xilligan xaalkiisu sida uu yahay, madaxweyne Donald Trump iyo siyaasadiisa arrimaha dibadda, bal marka aan fiirino, ma isleenahay ama Ethiopia ama Abiy Axmed waxay u keeni kartaa sumcad kaleeto ama suurtagal ma kula tahay ba kolkaad fiirisa wixii Ethiopia kasoo jiray iyo ilaa hadda siyaasadeedu inay doorasho ka dhici karto ilaa bisha sideedaad?
Horta way ka dhici kartaa doorashada. Waxaa jira wax maaragtay Ingiriisiga uu ku tilmaamo popularity contest, yacni maaragtay tartan uu qofka galayo si uu u dareemo sideen caan u ahay, how popular am I? Soo garta ma? Inkastoo aan ognahay dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan gudaha dalka Etoobiya, maaragtay dadku ay isu kala qaybiyeen qabaa'ila ama degmooyin kala duwan, laakiin ma laga yaabaa shacabka oo sida tooska ama sida aqliga saliim kale oo sida tooska wax ugu fikir inay is iraahdaan: "Aleylehe, wiilkan yartan iyo xilligii uu soo galay isbedel weyn ayuu keenay, inkastoo diiradda uu aada u saaray maaragtay arrimaha dibadda markii loo fiiriyo arrimaha gudaha, bal aan isku dayno inaan haddana maaragtay aan gacan qabano." Marka isagana koley waxaan isleeyahay wuxuu natiijada haddii ay soo baxdo ayaa waxay isdhihi doonaa: "Aleylehe, rajo noocan ayay Itoobiyaanka iga qabaan." Ha.
Abiy Axmed marka aan fiirino iyo Maraykanka inuu booqday Pompeo oo uu tegay wadanka Ethiopia, wadanka Ethiopia gudihiisa Abiy Axmed waxaa mawjado qabaa'il ku salaysan oo culays badan oo siyaasadeed baa ka haysta.
Aad iyo aad, si fiican.
Bal halkaa marka aad fiiriso, maxay ka caawin kartaa booqashada Pompeo? Ma laga yaabaa in uu xogaa wadahadala ka muujiyo dhinacyada iska soo horjeeda oo ninka weliba ugu dhibka badan Abiy Axmed ee kasoo horjeeda isku qabiil ay kasoo jeedaan oo Jawhar Maxamed uu nin Americana yahay oo wadanka Maraykanka kasoo jeedo?
Ma la isdhihi karaa marka xasilooni ama mawjado taagnaa baa ka degi kara booqashada Maraykanka, oon ognahay meesha uu galo kor iyo hoos?
Wayna u badan ama imaha way u badan tahay, way u badan tahay. Inta badan maaragtay waxaad xasuusataa hadalkaygii hore ayaa waxay tahay Maraykanka meeshan danihiisu ku ilaashanaya. Etoobiya oo kacdo ama Etoobiya oo hilfaha isu qaado, isaga wax dan ay ugu jirto inba habaarate ma laha. Marka waxaa laga yaabaa in wax alaale waxay eega ku qaadato sidii maaragtay si degan iyo jawi degan ee arrintan ku dhacdo. Hadduu muwaadin Maraykan yahay, ninka maaragtay ugu codkarsan oo kasoo horjeedo Abiy Axmed, waa laga yaabaa in maaragtay lagu yiraahdo, "Saaxiibo, bal isdeji, saan iyo saan ayaa loogu talagale."
Abiy Axmed. Aad iyo aad.
Bal hawsha halkaas noo aan ka wadno.
Aan ka wadno.